الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Walaalayaal, waxaan weli ku guda jiraa axaadiistii aan uga hadlaynay towxiidkii. Ficlan, axaadiis towxiid laga hadlayo waa axaadiis aad u tiro badan, mana soo koobi kareyno. Inta ugu muhiimsan ama inta ugu culus ama inta isleenahay aleleh baahideedu waa taagan tahay ayaan kasoo qaadanay. Maantana xadiis yar oo laakiin macno weyn gudanaya ayaana horyaal, oo Ilaahay oo macnaha maarata janno maxaa lagu geli karaa, janno maxaa lagu geli karaa. Xadiiskan waxaa warinay Abi Ayuub radia Allahu canhu ayaa warinay, ana rajulan qaala linabiy sala Allahu calayhi wasalam: akhbirnii bicamalin yudkhilnii aljanna. Ya rasuulka waxaa la weydiiyey su-aal adig baa jeclaan lahayd: akhbirnii, ii waran, ii sheeg camal jannada ii gelinaya. Qaala wuxuu yihi: tacbud Allaha, allaa caabudaysa, walaa tushriku bihi shayan, ugu shariik yeeli maysa, watuqiimu salaa, salaadina waa ogeysa, watuutu zakaat, zakadina waa gudaysa, watasilu raxim, raximkana waad xiriirinaysa. Muttafaqun caleyh. Riwaayad kale ninka loo acraabi ayaa jira, isagana saas rasuulku u yimi oo wareysanaya oo leh macnaha: yaa rasuulallah, dullunii calaa camal idaa camiltu dakhaltu ljanna. Markaa waxaa dheeri ku ahaa soom, wa tasuumu Ramadaan. Haddaan xadiiska dib ugu laaban, maxaa arkaynaa? Su-aasha aad jeclaan lahayd rasuulka la weydiiyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Halka xataa waxaan ka arkaa saxaabada ridwaanullahi calayhim say u jeclaayeen diintooda inay u ogaadaan, wax badan inay rasuulka u weydiiyaan. Ya xataa Qur-aanka war yasaluunaka, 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 Qur-aanka ku arkaysa. Axaadiistan waa sidoo kale, mar walba waxay jecel yihiin inay wax weydiiyaan, inay diintooda caddaystaan, wixii ku badbaadi lahaayeen, see ku badbaadi karaa janna, see ku heli karaa naar, see uga badbaadi karaa. Xadiiska maanta ninkan wuxuu oranayaa: akhbirnii bicamal yadkhulni aljanna, war camal jannada igul rasuulka Allah ii sheeg. Rasuulka muxuu yidhi marka? Ya dhagtana wada taagan, ila qof walba wuu rabaa inuu ogaado camalka jannada ku geli karo. Ya maxaan sugaynaa marka? Inaan ogaano rasuulka soo uga jawaabay. Rasuulka wuxuu uga jawaabay: tacbud Allah walaa tushriku bihi shay, allaa caabudaysaa umana shariik yeelaysid. Horena waa usoo marnay arrintan. Alle keliya cibaada iska leh, alle keliyaan cibaada siinaysaa, waana ka ilaalinaysaa in alle wax la wadaajisid. Waa arrinta gunta u ah saldhigga diintan. Ma axaadiista waan kusoo marray, xadiiska Mucaadna waan kusoo marray. Ya tacbud Allah walaa tushriku bihi shayan, xaqullahi cala alcibaad an tacbud Allah walaa tushriku bihi, an tacbuduhu walaa tushriku bihi shayan ayay ahayd. Ma marka Ilaahay caabud oo cibaadada sii, hana u shariig yeelin. Laakiin maxaa sheegnay? Mushkiladda maanta waxaa weeye cibaadada lasoo koobay. Mathalan waxaa la cibaadada waa salaadi ama soonka ama xajka, waa wax kooban. Macnaha waxay ka dhigan tahay shan waqti aad gudataa, shan waqti maalintii ka mid a, min 5 daqiiqa, min 10 daqiiqa iska dheh, waxa hal saac dhamayn way. Sanadkii mar la soomo. Ma idinla tahay waxaa maanta qofkaan la weydiinaya oo Ilaah ku weydiinaya intaa keliyata? Mida kale, Ilahi wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna wal insa illa liyacbuduun. Waxaa lagu abuuray cibaado. Oo ma kula tahay wixii lagu abuuray oo dhan inay maalintii ka noqdaan wax daqaa'iq ah oo xataa saacada aan dhamayn? Ya walaalayaal, intaa ka weynta. Culimmada yaa sharxay, ya siyaabo kala duwan loo sharxay. Raadsada, baara oo ogaada cibaado maxay tahay. An tacbuduu ilah, ina caabuda, cibaado maxay tahay? Ya xataa culimada qaar ba waxay ku tilmaamaan kullu maa yuxibu Allah wayardaa. Waxay ku dhigan tahay, waxay ku qoran tahay iskoolada hoose, ibtidaa'iga, kutubta ay carruurteena baratay ku qoran tahay maanta, kullu maa yuxibu Allah wayardaa. Marka macnaha waxaa weye Ilaah caabud wax loola jeedaa la imow oo macnaha maarata noloshaada ka muuqato kullu maa yuxibu Allah wayardaa, kana fogow wax allaale wixii alle caradiis keenaya. Taasoo macnaheeda tahay Ilaahay adeec wey macnaheeda. Wax kastoo ku faray fartoon, wuxuu kaa reebana ka fogow. Shirkigana Ilaahay la wadaaji, la wadaajin wey. Maxaa la wadaajinaa marka? Shirku ictiqaad baa la culamada sheegaan, shirku itbaac baa la sheegaa, shirku cibaada la sheegaa. Shirki o dhan ka fogow. Hadday noqonay ictiqaad, isagaa saldhig u ah ficlan. Maxay haddaa rumaysan tahay Ilahay khayrkan wax tari karo ama wax kuu keeni karo ama wax kaa baajin karo? Taas mushkiladda ugu halkaa wey maan. Sidoo kale cibaada imaan karta haddaa Ilahay khayrkii baridid, haddaa Ilahay khayrkii u sujuudid, way soo gelaysaa. Shirku itbaac baa jiraysaa, raacidda. Haddii Ilaahay khayrkii aad qof ku raacday, sharci iyo nidaam iyo uga hogaansatid, ayaa shirki bay noqonaysaa. Marka walaalayaalow, aan qof walba ana naga mid ah dib hogu baaro noloshiisa. Ilaahay wuxuu raalli ka ahaa ma la timi? Wax allaa wuxuu Ilaahay leeyahayna Ilaahay keliya ma siisay oo ma ka dhowrtay inaa cid kale la wadaajisa? Taa haddaa samayso, qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu waa yuqiimu salaa, salaadda inaa ogtid. Wata xadiiska dhawaa kusoo sheegay salaadda inay muhiim tahay, tuuti isaga waa tasilu raxim. Insha Allah xadiiskeena maanta intaas ku ekeenina, waan horena usoo hadna. Billahi towfiiq.